Guuldarrooyin isbarkan ayuu martigelinayaa xisbiga Kulmiye tan iyo markii lagaga guulaystay doorashadii madaxtinimada. Markii ugu horreysayna waxaa xilal ka qabanaya mas'uuliyiin Soomaaliya xilal ka haya. Muuse Biixi oo ah madaxweynihii shanaad ee Somaliland iyo cid kasta oo taageersanayd ayaa dibadda laga dhigay, waxaana la gaadhay go'aamo inta midida daabkeeda haysaa ay danahooda ka dhex arkeen. Kulmiye waa xisbi guuna, waxaana uu garaanguriyey dhammaanba siyaasiyiinta maanta foolaadka u waa Somaliland. Haddaba ma guulayay u tahay in Mujaahid Maxamed Kaahin loo doorto murashaxa madaxweynaha ee doorashada 2029? Maxay yihiin mas'uuliyiinta xilalka ka haya Soomaaliya ee xisbigaasi xilalka laga siiyey? Saddex arrimood oo diidaya waddada maanta la maray iyo dambaysada mustaqbalka ee xisbiga Kulmiye ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Jidkii burburka iyo inuu noqdo mid magacuyaal ah ayuu xisbiga Kulmiye cagta saaray iyo intii khilaafka xoogani uu ka dhex qarxay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbigaasi Maxamed Kaahin Axmed oo ahaa saaxiibo isku dhow, balse haatan la kala fogeeyey, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan xisbiga Kulmiye oo waraysi bixiyey. Dhammaanba cid kasta oo taageersanayd madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa kaadhadhka loo diiday, iyadoo la bedelay boosaskoodii, sida ay ilawareedyo Xogogaal iyo warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Haddii ay heshiiyaan labada mujaahidna, waxaa meesha ka baxaya mustaqballo siyaasadeed oo ay eeganayaan siyaasiyiin xisbigaasi mustaqbal ka leh. Wadahadal iyo kulan ay yeesheen dhinacyadu ayaa la isku afgaran waayey, sida uu sheegay Maxamuud Sacad Saajin oo xisbigaasi ka tirsan balse ku jira haatan kooxda debadmeerka ah, boosaskoodiina lagu bedelay siyaasiyiin kale oo dibadda laga keenay. Inkasta oo khilaafka xisbiga Kulmiye uu yahay mid soo jireen ah, balse kani waa uu ka duwan yahay kuwii hore oo waxa uu wajahayaa xisbigu isaga oo guuldarro weyn cagaha la galay, lumiyeyna dhammaanba taageeradii uu Somaliland ku lahaa. Dad badanina waxaabay u odorosayaan inuu maro waddooyinkii ay mareen xisbiyadii UCID iyo Udub ee Somaliland marka calanwalayn jiray. Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed doorashadiisa murashaxa madaxweynaha ee 2029-ka inuu xisbigaasi magaciisa ku loolamo ayay dadku si weyn u soo dhoweeyeen, balse xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda u luundaloola ayaa si weyn arrintaasi uga dayrinaya, waxaana ay sheegeen tallaabo micno weyn ku fadhida inaanay ahayn. Saddex arrimood oo mid laga soo kaban karo ayaana Maxamed Kaahin aanu u noqon karaynin murashaxa madaxweynaha ee magaca xisbiga Kulmiye ku tartama doorashada 2029. Lambar kowna waa in da'diisu weyn tahay oo haatanba ay tahay mid howlgab ku dhow oo aanu ka shaqayn karinin shaqada intaa le'eg, sidoo kalena u babac dhigi karaynin hogaaminta Somaliland oo hawsheedu badan tahay, loona baahan yahay inuu majaraha u qabto siyaasi firfircoon, da'diisuna ay yar tahay oo dareemaya xaaladaha iyo caqabadaha ay Somaliland cagaha kula jirto. Waa saddex iyo dhashay 1dii Julay ee sanadkii 1953, waxaana uu soo maray caqabado kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaaladii Somaliland dib loogu xoreeyey. Caqabada labaad ee hortaalla Kaahin ayaa ah in deegaankiisa ay ka tartamayaan laba murashax oo kale, kuwaasi oo doonaya in ay jagada madaxtinimada ku guulaystaan. Dayaraanta siyaasiyiintan iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada ayaana yaraynaysa fursadaha uu haysto guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed. Qodobka saddexaad oo ah mid laga soo kaban karo ayaa noqonaya kala tafaraaruqa iyo kala tagga xisbigaasi uu ku jiro, kaasi oo laga heshiin karo, inkasta oo aanay hadda muuqan ifafaale ay dhinacyadu isugu soo laabtaan. Maxamed Kaahinna waxa uu sidaasi ku lumin karaa, haddii khilaafkaasi uu sii socdo, taageero xooggan oo xisbiga Kulmiye uu ka heli lahaa deegaamada uu ka soo jeeday madaxweyne hore Muuse Biixi, iyadoo Biixina ay ilawareedyadu tibaaxayaan inuu xisbi kale ku biiri doono oo cod iyo cudud wixii uu hayaba uu wax kula qaybsanayo. Kulmiye waxa uu waayey codadkii iyo taageeradii ugu tirada badnayd, iyada oo taasi ay u sababtay guuldarrada uu haatan cagaha kula jiro ee kasoo kaban laayahay. Khilaafka haatan ka gebidhaclaynayana waxa uu ku waayi karaa taageero intaasi ka badan. Markii ugu horreysayna xisbigaasi mas'uul Soomaaliya xilka haya ayaa noqday guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo shirkii maanta lagu doortay Axmed Maxamuud Jaamac oo ka tirsan guddida dib u eegista doorashooyinka Soomaaliya, uuna magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka waddankaasi Saalax Axmed Jaamac, ayaa noqday guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo ay tahay caadooyin aan lagu arki jirnin amase looga baranin xisbigan talada dalka Somaliland laba goor ku guulaystay inay soo dhex galaan oo xilal ka qabtaan mas'uuliyiin xilal ka haya Soomaaliya. Balse waxa ay muujinaysaa darajada xisbiga Kulmiye halka ay hoos u gaadhay iyo sida uu lumiyey taageeradii iyo codkii uu ku calanwalayn jiray, taasi oo wajahayo guuldarrooyin isbarkan oo kasoo kabashadoodu ay sii dheer tahay.